Aan idinkugu mahad celinaynaa. Intaas kadib, xafladdu waxay ku saabsan tahay qalin bedelashada dufcadii labaad ee macadka Albasiira litacliimi allugati alcarabiya. Sidaad ka warqabtaanba, macadka Albasiira waa machad mutakhasis u ah una taagan baahinta iyo nashrinta culuumta carabiga iyo waxyaabaha la xidhiira oo idil iyo funuunteedaba. Sidaas daraaddeed, waxaan soo dhowaynayaa dhammaan martida qiimaha badan, wejiyada nuuraya, dhallinyarada, hooyooyinka, macallimiinta, dakaatirada, qalinjabiyayaasha. Waxaan leenahay marxaban bikum bixaflatina haadih. Wakhtiga oo gaaban awgiis, waxaan leenahay soo dhowaada. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum وجعل الله مثواكم الجنة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
سميت اللغة العربية بلغة القرآن الكريم والسنة النبوي، كما قال تعالى: ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. وكل هذا يشير أهمية اللغة العربية في فهم آيات القرآن ومقاصدها ومعانيها بشكل واضح، لأن القرآن نزل بلسان عربي فصيح ومبين. تمتد أهمية اللغة العربية إلى العلاقة الوطيئة بينها وبين الثقافة والهوية بالشعوب، وهي وسيلة التواصل بينهم، وهي التي تعبر عن تفكير الأمم، الوسيلة في نشر ثقافات الأمم حول العالم. وبما أن اللغة العربية هي المسؤولة عن كل هذه الأمور، فهي إذا التي تشكل هوية الأمم الثقافية التي تميز.
Luqadda qaybta horena carabi ha looga dhigo, qaybta dambena Soomaali ha looga dhigo. Arrinkaasi waa dhaawac weyn ayuu luqadda carabiga usii geysanayaa. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in masaajidadana ay labada khudbadba luqadda carabiga ay ku bixiyaan, si ummadda ay ihtimaam ay u siiyaan luqadda carabiga. Bulshada khudbooyinka iyo jamacaadka ka soo qaybgelayaanna inay luqadda carabiga bartaan si khudbooyinka ugu fahmaan oo jumcada ugu fahmaanna, ayadana waa muhiimad guni ayay leedahay. Luqaddaas carabiga iyo shareecada si loo barto ayay Jaamicadul Carabiya ay u istaagtay, sida jaamacaadka kaleeto islaamiga ah oo daraasaadka islaamiga ay ugu istaageen inay shareecada iyo luqadda carabiga ugu khidmeeyaan. Annagana jaamacaadkaas baahidaas buuxiye ayaan ka mid nahay, leanna gobolka Banaadir jaamacaadka ku yaalla oo daraasaadka islaamiga iyo shareecaadka bixiya aad ay u yar yihiin. Baahi badan ayaa waxaa loo qabaa jaamacaad tiro badan oo dadka shareecada iyo carabiga fahansiiya ayaa baahi badan loo qabaa. Baahidaas ayay qayb ka mid ah jaamacatulcarabiya buuxinaysaa. Qiyamkeenna iyo miisaadkeennana waxaa ka mid ah inaan nooleyno luqadda carabiga ayaa ka mid ah. Luqadda carabiga inaan nooleyno oon soo saarno arday markuu baajka ka qaato jaamacatulcarabiya luqadda carabiga ku hadli kara, waxa qalbigiisa ku jiran uu ku cabiri karo. Waa qiyamka iyo miisaadka ay jaamacatulcarabiya ay leedahay. Weliba waxaan xoogga saarnaa oon isku daynaa oo weliba tijaabadeeda aan ku guulaysanay sanadka koowaad ardadeenna inay luqadda carabiga ay ku hadlaan. Waxaana u samaynay bii'ad u saaciidayn karta iyo waxa weeyaan aalaad u saaciidayn kara inay luqadda carabiga ay ku hadlaan oo bartaan. Waxyaalaha jaamacatulcarabiya aan rabno inay dadka ka faa'iidaan waxaa ka mid ah aljawda fi tacliim walimtiyaaz, in waxbarashada ay jaamacadda bixinaysa ay noqoto waxbarasho aad u tayo badan oo dhammaystiran oo mutakaamil ah, oo arday kastoo noo imaada isagoo aad u shuban oon dhuuxduleel ahayn inuu jaamacadda uu ka taqarujo oo ka baxo, aysan dhicinin sida bacdu dalaba ay ku dhacday in ayagoo dhuuxduleel ah oo magaca jaamici wuu wataa laakiin macnahaas uusan ka turjumaynin uu magaaladu galo. Annagu waxaan xoogga saaraynaa ardayga ka soo taqaruja jaamacatulcarabiya inuu noqdo arday qismiga uu soo bartay ka turjumi kara, dadkana ay ku qiimeyn doonaan. Waxyaalaha aan rabno in ay ardada aan uga faa'iidno waxaa ka mid ah jaamacadda alcarabiya xisiskeeda waxaa ka mid ah taxfiid alqur'aan alkariim. 3da sano ugu horreeya ayaa taxfiid maadaha la soconaysa. Sanad walba ardayga wuxuu xifdin doonaa 10-ka jus oo qur-aanka ah ayuu sanad walba 10 jus ayuu xifdin doonaa, tafsiirkiisana uu qaadan doonaa. Leannu maxaa yeele markii la ardaygaani.
Shareeca ayuu soo bartay, qur-aankan uu xifdisan yahay, luqal carabiyana uu ku hadlayaa, macno weyn ayuu bulshada u sameynayaa. Sidaa daraaddeed dhammaan bulshada, gaar ahaan ardada ka soo taqrujaysa Macad Albasiira, waxaan leenahay Jaamacat Alcarabiya waynay soo dhoweynaysaa, hamigiina luqadda carabigana way inii dhammaystiraysaa ilaa aad meesha aad ka rabtaan aan iga gaarsiino. Leannu maxaa yeelay ardaygu inta badan markuu soo taqarujo kuma ekaado marxaladaasuu ka soo taqarujay ee wuxuu rabaa inuu waxbarashadiisii dhammaystirto. Waxbarashaduna ma laha meelay ku dhammaato, laakiin waa la dhoweeyaa. Qofku markuu sanawiyada soo dhammeeyo waxa weeyaan waa inuu jaamacad ku biiraa, jaamacaadkana maraaxiib kala duwan uu ka sii maraa.
Waxbarasho gaar ah oo ku saabsan in aad heer ka gaarteen luqaddii asalka u ahayd diinteenna iyo islaamkeenna. Waxaa sharaf ah runtii qofka in uu shahaado ka qaato ama meel sare ka gaaro luqadda uu qur-aanka ku qoran yahay. Intaas baana kugu filan sharaf. Xafladdan quruxda badan iyo mas-uuliyiintan kula farxaysana runtii waa calaamad ah sida heerkaad taagan tahay. Marka waxaan ku soo koobaynaa uun qadiyada ah inaan kugu hambalyeyno oon ku dhahno hambalyo, horumarkaas horena u soco insha Allahu tacaala. Dadka sharafta lena sidoo kale waxaan dhihi lahaa iyagana sharaf bay idiin tahay inaad arday carabi baratay oo luqaddii qur-aanka maanta heer ka gaartay oo shahaado ka qaadanaysa inaad kasoo qayb gashaan oo dad u hambalyeysaan oo garab istaagtaana sharaf bay idiin tahay, ajirna waad ka helaysaan. Intaas markaan ooga baxo, haddaan usoo laabto xagga jaamacadda Imaam oo runtii ka mida jaamacaadka xoogga saaro dhanka luqadda carabiga iyo shareecada xoogga saaro, isla markaana leh qaybo kale. Runtii howlaha ay u taagan tahay waa hirgelinta luqaddan iyo diinta hirgelinteeda iyo akhlaaqda. Ardayga jaamacadda dhigto Imaam, ha ahaado arday caafimaad barto ama shareeco barto ama carabi barto, waxaa miisaan oo ah akhlaaqda iyo tayada. Runtii ardo badanna waan soo saarnay oo yani waa dad macallimiinka ah macaahidda qaarkood ay macaahid basir ku jiraan. Jaamacaddu waxay hadda haysaa qayb oo kuliyatu tarbiya ah oo qisma luqa carabiya, ardana ka baxeen jaamacaddana dhigtaan. Marka waan kusoo dhaweyn lahayn ardada macadka ka baxday. Waxaa kaloo iyadana qaybta shareecada jirto. Markii laga hadlayo waxaa intaas sii dheer, khasab ma aha ardayga carabiga bartay ee shahaado ka qaatay inuu carabi sii wado, khasab ma aha. Shareeco baran karaa, caafimaad buu baran karaa isagoo luqadiisii bartay, wuxuu baran karaa maamul baran karaa. Tusaale ahaan Imaam waxay haysaa qayb maamul ah oo luqa carabi ku baxayo, waana waxyaabaha runtii naadirka ah. Yani qofka hadduu luqad barto qismi kastuu baran karaa, wuxuu baran karaa caafimaad, wuxuu baran karaa maamul, wuxuu baran karaa shareeco baran karaa, laakiin bishardi luqaduu yaqaani inuu kusii socdo. Sidaa darteed Imaam, haddaad shareeco baranaysid marxaban, haddaad maamul baranaysid luqa carabiga kusoo dhawow, haddaad shareeco haddaad baranaysid kulli tarbiya oo luqa carabiga. Waxaa kaloo intaas sii dheer inaan samaynay qayb caafimaad oo gabdha bes.
إلى كل من له يد في تأسيس وبناء المعهد، يقف قلمي عاجزا عن تقديم أسمى عبارات الثناء على جهودكم، وسيبقي علمكم الذي استقينا منكم شموعا تضيء حياتنا. الدكتور أبو بكر خليف محمد معلمي، شكرا لك من أعماق، شكرا لك من أعماق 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 قلوبنا على ما قدمته لنا من مساعدات. إلى من أكد لنا أن المعلم ليس لإعطاء الدرس فقط، بل لتربية جيل مشرف، وذلك اقتداء بتصرفاتك المشرف أحمد بري. شكرا لمن أعطى عمره لرسالة التعليم، شكرا لمن أضاء قناديل العلم، شكرا لمن بذل لبناء الوطن. من علمني حرفا كنت له عبدا. بهذه الكلمات نصف الشموع التي تحترق كل يوم لكي تنير لنا دروب العلم والمعرفة. الكل يشكر فضلكم، الكل يدرك عزمكم. جيل أتى من بعد جيل، وعطاؤكم رحب جميل، أفكاركم وهج البلاد.
U soo qaatay. Sidoo kale abwaanku isagoo ka hadlaya in macallinku uusan qayb ka ahayn dhibaatadii ku dhacday ummadda Soomaaliyeed.
Iyo burburkii soo dhacay dhibaatadaas inuu beri ka ahaa isagoo caddaynaya wuxuu leeyahay: markhaataan ka wada nahay shacabkayow tii la soo maraye, lama arag macallin tuug ahoo meel xun yuurara eh, lama maqal mid mooryaan ahoo maata dhacayaahe, ma uu jirin mid meeraysto oo midigta taagtaaye ku mitida mustawahoodii iyo meheradoodii, ayuu abwaanku leeyahay. Wuxuu tilmaamayaa marka in macallimiintu aysan qayb ka ahayn dhibaatadii muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed ku soo dhacday, ahayd dilka, dhaca iyo boobka intaba, inuu macallinku beri ka ahaa oo macallimnimadiisa keliya uu ku ekaa. Dhanka carabiga, gabayada laga tiriyey macallimiinta ama macallimiintu ayaguba ay iskaga hadlayaan, haddaan tusaale ka soo qaato, yaquulu shaacir: أفنيت في التدريس كل شبابي، وغرست دين الحق في طلابي، سيقدر الطلاب جهدي بينهم، والفضل يعرفه ذو الألباب. سل دفتر التحضير بل وحقيبتي، في الفصل سل سبورتي وكتابي، سل مرجعي ووسائلي ودفاتري، تنبيك أني فارس الإعراب. Sidoo kale gabyaa kale wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya inuu shaqadiisa ku faanayo oo wax uu ku doorsanaya aysan jirin, wuxuu leeyahay: والله لو وضعوا الرئاسة في يدي ورموا عليها مجلس الوزراء، ما اخترت إلا أن أكون معلما يعطي الجهول فصاحة البلغاء، إرث النبوة ما أكون بغيره إلا قطين منازل الجهلاء.
Marka waxaan idin leenahay miisa gooni ayaad noo leedihiin, sababtoo ah waan dareemi karaynaa heerkiina mustawa uu marayo, waan dareemi karaynaa. Waxaad isdhihi karaysaan tashwiish in lagugu furo, luqadda carabi keliya ayaa ka soo baxday, maxaad baran kartaa, maxaad dari kartaa? Yaa niyadda lagaa jibin. Maanta jaamacaadka wax ka dhiga waxay yihiin oo macallimiinka ah waa dadkii luqadda carabiga soo bartay, xalaqaadka ka soo baxay. Dadkaas waaye dadka maanta ummadda hormuudka u ah. Waxaana leedihiin nasiib wanaagsan ayaa idin leenahay, hambalyana waa idin leenahay mar kale iyo mar saddexaad. Haddii aan wax yar ka taataabto kuliyaadkii jaamacadda ay bixiso, waxaa ka mid ah shan kuliyadood oo kale ah: kuliyadda shareecada, kuliyadda shareeca walqaanuun, kuliyatu usuul iddiin qeybaheeda kala duwan sida alkitaab wasunna, alqur'aan wa culuumuhu, alxadiid wa culuumuhu. Waxaa kaloo ka mid ah kuliyaadka jaamacadda ay bixiso kuliyatu tarbiya, sida qismu alluga alcarabiya, qismu alfiiziyaa walriyaadiyaat, qismu alkiimiyaa walixyaa. Kuliyaadka waxaa ka mid ah kuliyatu aliqtisaad walculuum alidaariya, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka. Waana ku soo biiri karaysaan, waana idinka aqbalaysaa jaamacadda inaad kuliyad walba aad rabtaan aad gashaan. Kuliyaadka kale ee haysta jaamacadda waxaa ka mid ah kuliyatu tamriid, kuliyatu alxaasuub aan dhehe, waa kuliyadda computer science-ka. Marka waxaan idin leenahay hamigiina iyo niyaddiinana kor u qaada, dadaalkiina iyo juhdigiina labalaaba. Insha Allah jaamacadda islaamiyana waxaa ugu imaan doontaan manhaj sarreeya, macallimiin wanaagsan, aqoon tayaysan iyo arday xishood iyo akhlaaq iyo wanaag aad halkaas joogaan idinku soo dhoweyn doonaan. Sababtoo ah ninka raba inuu cilmi iyo aqoon cilmigiisa uu anfaco, waxaa laga rabaa arday inuu macallinkiisa ixtiraamo, akhlaaqdiisa wanaajiyo, inuu xishood iyo xayaana la yimaado. Sababtoo ah zamankan aan joogno waxaan ka warhaynaa madaarista qaarkood iyo jaamicaadka qaarkood waxaa ku batay ikhtilaadka, isku dhex darka haweenkii caruur iyo ragga. Waxaasna waxaa wa xishoodkiioo yaraaday. Shaacira wuxuu leeyahay: يعيش المرء ما استحيا بخير ويبقى العود ما بقي اللحاء، فلا والله ما في العيش خير ولا الدنيا إذا ذهب الحياء، إذا لم تخش عاقبة الليالي ولم تستحي فاصنع ما تشاء. Marka taasna waxay nooc ka mid ah xayaa iyo akhlaaqda wanaagsan oo tilmaamaya. Marka waxaan idin rajaynayaa guul iyo najaax, waana idinku soo dhowaynaynaa aljaamica alislaamiya. Waxaana idin leenahay marxaban Wamarxaban bikum, mar kale soo dhowaada, hambalya idin leedahay, waana mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka iyo maamulka iyo macallimiinta macadka Albasiira.
فدعني أختفر بكم ما أراكم واجهة تحتدى وأملا يرتجى ورجالا يقتدى بهم. ليس لي في النهاية إلا أن أقول ما خابت الظنون بكم وما تاهت الأفكار معكم، فكلكم سند للشعب بما يقدمون به من علم. لكم مني خير، وما أريد سوى أن أراكم نافعين لمجتمعكم. سوف نلقاكم بعد تخرجكم ولن ننساكم مهما دوال الزمان، فأنتم فلذات أكبادنا وأعزاؤنا، فلا تخيروا ظنوننا. رعاكم الله ووفقاكم شر الخير. أنتم ما يصنع الحياة. أمنياتي لكم النجاح والنجاة، ولا أقول لكم داعيا، بل أقول لكم سنلتقي إن شاء الله. السلام عليكم.
Ardayda qalin jebinaysa iyo ardayda kulleyba xafladda kala qayb qaadanaysa iyo marti sharafta iyo hooyooyinka iyo dhammaan, sidoo kale iyo martida ka socota jaamacadaha iyo wariyaasha dhammaantiinba, iyadoo maalin jimca ay tahay oo maalin barakaysan ay tahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaa la yidhi anaa haray looma hadlaa la yidhi mogta. Marka kulley xilli jimco waaye, maalin aad damaashaadaysaan waaye, maalin ma aha in laidiin khudbeeyo, maalin aad kulley xafladihiina iyo kulleyba aad damaashaadkiina kusoo bandhiganaysaan waaye. Kaalinta ardayda iskuulka ka qalin bedelanaysa ayaa iska leh. So annaga waxaan idinkala qayb qaadanaynaa farxaddaas inaan goobjoog ka noqono, kulley idinkala qaybsanno farxaddiinan. Aad bay farxad ii gelinaysaa runtii inaan arko arday ka soo baxaysa ama ka soo qalin bedelanaysa macadka Albasiira oo ah dufcadii labaad. Intaa kadib ma jecli war badan inaan idhaahdo maadaama waktigu wakti iska dhow uu yahay. Jaamacatul Hilaal sidaa ku taqaanaan waa jaamacad jaamacadaha ka mid ah ka furan magaalada Muqdisho. Qayb ka mid ahna waxay ku taallaa, haddaan idiin tilmaamo, isgoyska Sheekh Cali Suufi KBB. Dadka qaar laga yaabaa waxaan dhihi jiray inaysan eridaas gaarin. Jaamacadda haddaan idin baro, jaamacadda facultiyo ilaa 7 qayb qismi ay ka kooban tahay. Qismiga aad rabto maxaa la dhihi jirayna waa idiin furan yahay albaabkeeda. Markaas maxaa la dhihi jiray inaad ka qayb qaadataan. Khaasatanna waxaan dareemayaa Macad Albasiira ardayda ka soo qalinjabinaysa waxay u badan yihiin intaan hadda aniga kulley macadka aan ka dareemayo qaybta shareeca walqaanuun ama kuliya tarbiya oo ka mid taha daraasaad islaamiya. Jaamacaddu waa idiin diyaar, weliba kuliya tarbiya qismu daraasaad islaamiya walluga alcarabiya aan isku haynaa annaga oo aan kala saarnayn. Sababtaan u yeelnana wax kale ma aha, waxaan ogaanay arday qaar markay jaamacadaha qaar ka baxaan ay tagaan maxaa la dhihi jiray dalalka qaar ay master u raadiyaan ama magister u raadiyaan, waxaa laga yaabaa qofka inuu ka baxay qismi gaara, khaasatan waxaa laga yaabaa kitaab wa sunna inuu ka baxay, ama waxaa laga yaabaa usuul fiqh inuu ka baxay. Hadhow lagu xujeeyo maxaa la dhihi jiray isan luqa carabiya ma diyaarin kartin la yidhaahdo. Laga yaabaa inaad balaaqi oo naqdi aad ka diyaarin karin ama kulli aadab inaad geli karin, maxaa la dhihi jiray aadaab aad ka diyaarin karin. Si aanan qofka qismi gaar loogu xirin ayaan waxaan ugu talagalnay inaan daraasaad islaamiya oo luqa alcarabiya aan isku siino qofka 4ta sano maxaa la dhihi jiray baccalaureaska ama bachelorka. Qismiga kale ee shareeca walqaanuunna iyadana waa haynaa oo waa qayb ka mid ah maxaa la dhihi jiray qaybaha ugu weyn hadda jaamacadda. Weli waxaan samaynaa qismigaas inta badan ardayda barata lama siiyo wax practical ah. Inta badan jaamacadaha qaar way jiraan, jaamacadaha qaar bixiya. Annaga marka waxaan samaynaa qofka markuu semester 2 soo gaaro waxaan samaynaa dowraadaan siinaa, si maadaama nin qaadi ah ama maxaa la dhihi jiray nin qaanuunka aad u baranaya uu yahay.
الله عليه وسلم.
أما بعد، maamulka Macad Albasiira litacliimi allugati alcarabiya, macallimiinta macadka, ardada macadka ka qalin jebinaysa iyo kuwa dhigtaba, marti sharafta kala duwan ee jaamacaadka iyo macaahidda sharciga iyo maxaan ku idhaahdaa bahda warbaahinta iyo waalidiinta iskugu jirto, dhammaan marti sharafta kala duwan ee xafladdan lagu casuumay iyo inta fadhisaba, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anigoo ku hadlaya magaca mu'asasada Albasiira ee aasaastay ama yeegleeshay macadkan luqada carabiga lagu baranayo, oo magaciisana yahay Macad Albasiira litacliimi allugati alcarabiya, macadka Basiira ee barashada afka carabiga, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan hortiina ka sheego ujeeddooyinkii macadka loo aasaasay qaar ka mida inay noo xaqiiqoobeen, oo ay ka mid tahay maanta waxaan u fadhinno oo arday ka qalin jebisay macadka qaybihiisa kala duwan oo ilaa afartameeye ah. Maamulka macadka oo Ustaad Nuur hogaaminaayo, odayaasha mu'asisiinta macadka oo aniga aan oday u ahay, iyo maxaan ku idhahdaa macallimiintoodaba iyo ardadoodaba ayagoo isku duuban, inay maanta dufcadii labaad ee macadka ka soo qalinjebisay oo tiradooda afartameeye ay tahay aan u dabaaldegayna xafladooda iyo qalin beddelashadooda. Haddii qalinjebintii qalin beddelasho lagu beddelay, raalli ahaada haddaan khalday. Afkeenna hore wuxuu la qabsaday qalinjebin, laakiin hadda waxaa looxadda noogu yaallo ama boorkeenna qalin beddelasho. Ardada qalin beddelashay, qalin beddelatay, macnaheeda ma ahan waxbarashadii heeray dhammeeyeen heer kale ayaa u dhiman inay wada dhammeeyaan waxbarashadoo kale ma aha. Waxbarashada ma dhammaato, way socotaa. Basiira waa macadka keliya ee intaan ognahay dalka Soomaaliyeed mutakhasis waa inuu afka carabiga dadka baro. Way jiraan macaahid kaleento, laakiin magacyo kale iyo culuum kale ayaa weheliso oo raacsan, ama culuum sharci ha noqoto, ama culuum maadi ha noqoto, ama xisaabaad iyo saynis ha noqdaano. Macaahid fara badan way jiraan oo luqada carabiga dadka wax ka bara, laakiin waxaan leeyahay macadka mutakhasiska ah ee manhajka uu dhigaayo iyo macallimiintiisaba macallimiin u tababaran oo mutakhasisiin luga carabiya ah iyo culuumta sharciga ku takhasusay iyo manhaj tayaysan oo manaahijta luqada carabiga ee mutatawirka ah ee weliba macadka manhajka laga dhigo waa manhaj ay dejiyeen 50 khubara luqada carabiga iyo mawaadda kale oo cilmiga ku takhasusay, oo si fiican looga shaqeeyey, oo la hubo manhajkaa ciddii wax ku barataa inay si fiican u soo baxaysa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa, maadaama barashada luqada carabiga ay tahay arrin muhiim ah oo dadka muslimiinta ahna ummadda muslimiinta ee milyaarka iyo nusfi milyaarka ah ee caalamka ku nool waa luqadda laga raba inay bartaan, ku wada hadlaan, ku wada xidhiiraan, diintoodiina ay ku fahmaayaan luqadaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala luqadaha faraha badan ee Allah aayaadkiisa ka mida lagu garanaayo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo awooddiisa, luqadaha badan Ilaahay uu sameeyey, luqaddii Allah uu ka doortay oo hadalkiisa kitaabka Qur-aanka uu ku soo dejiyey, Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam luqaddii uu ku hadlaayey waa luqaddeenna islaamka, waa luqadda muslimiinta, waa luqadda qof kastoo muslima laga rabo inuu si fiican u barto. Waa luqadda dal ahaanna annaga haddaan nahay Soomaaliya luqadda rasmiga ah. Luqadaha rasmiga ee dalkeenna waa af Soomaali iyo af Carabi. Haddaana loo keenay luqado kalentoo aanan aqoonin iyo dad badan oo maarata waxyaabo kale ku hadlaayo, ilaa heer la gaarsiiyo qofka hadduuba Ingiriis aqoonin ama Faransiis aqoonin ama af Talyaani u aqoonin inuu aqoon-yahan ahayn. Waxaan leenahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed waa ninka yaqaana afkiisa hooyo, waa ninka yaqaana afka carabiga ah, waa labada luqood oo dalka rasmiga ka ah oo la isku waafaqsan yahay. Qofka carabiga bartana waa qof caqligiisa, garashadiisa, fahamkiisa diinta aad kor ugu kacayo.
Wuxuuna awood u leeyahay berri inuu luqad kasta wax ku dhigto, wax kastana barto. Laakiin qofkuu Ingiriis u hormaro, waxaa adag carabigii siduu ku qaban lahaa waa adag tahay, sidii diintiisuu ku fahmi lahaa waa adag tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacala hoos ka xariiqno Albasiira. Rag aqoon-yahanaa furay, waxayna u fureen dadkoodii iyo dalkoodii iyo ummaddoodii inay diinta baraan, luqadoodiina baraan. Waxaan rabnaa inaan sii xoojinno insha Allahu tacaala, waana dadaalaynaa ilaa heer jaamacadeed aan u gudbina hadduu Alla yidhaahdo, oo Jaamicat Albasiira ay tagtay biidni Illahi tacaala. Dadaalkaas wuu socdaa. Waxaan rabnaa marka in dadkiinnii wax bartay maanta oo qalin bedelanaayo inaan idin dhahno hambalyo, waad guulaysateen, laakiin qalinka ha dhigina, horey u sii socda, jaamacadaha ku biira, wax barta, wax faa'iidaysta, macallimiintiinni iyo macadkiinna ku xirnaada, adinka isku xirnaada oo noqda arday iska warqabtaa. Luqada carabiga runtii qiimay leedahay, waa allisaan alcarabi oo Ilaahay kitaabkiisu ku soo dejiyey. Cilmiga barashadiisana ma xaqiiqoobaayo, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Culamada qaara waxay gaarsiinaysaa carabiga barashadiisa inay waajib tahay, ayagoo soo deliishanaya qaacidadii ahayd maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waajibka waxyaaba waxaa jira haddaan la samaynin waajibkii aan la samayn karin. Marka waxay leeyihiin qofka haddii uu baranin luqada carabiga ma fahmi kara diintiisii. Sidaa darteed barashada luqada carabiga waa waajib. Culammada muslimiinta iyo fuqahadooda qaar ka mid ah ayaa sidaa qaba. Marka insha Allahu tacaala warka ma dheerayn doono, kelmadeedu waxaan kusoo khatimaa Basiira dhowr sanay furan tahay, horumaray ku tillaabsatay. Waxaan rabnaa inaan caalamka dhan aan ugu baaqno, gobollada iyo meel kastoo diyaara u nahay inaan xataa caawinno oo manhajka Basiira ay qaataan, in luqada carabiga la faafiyaan u taagannahay. Waxaan rabnaa dadka inaan barno luqadoodii asalka ahayd ee carabiga, say u fahmaan diintooda, say u gartaan qiyamkooda, say u bartaan taariikhdooda islaamiga ah. Middaasaan u taagannahay insha Allahu tacaala inaad gacan ugu siisaan. Shacbiga Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa shacbi qiimo leh oo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo qiimihiisa iyo luqadihiisa iyo dhaqankiisa ilaashada. Aan noqonno marka dadkii luqada difaaci lahaa, baran lahaa, ku dadaali lahaa. Waalidiinta si gaara waxaan u dardaarmi lahaa insha Allahu tacaala in ubadkooda markay wax barayaan Basiire aynan moogaanin. Ninkii carabiga barta ayaa fahmi kara diintiisa, horeyna u socon kara. Luqada carabigana luqadaha internationalka ee caalamiga ay ka mid tahay maanta ummaddu ku hadlayso waa garanaysaa, oo researchka lagu samaynayo, buxuudta lagu samaynayo, caalamiga ay ka mid tahay. Waxaan xasuusanahay intaan macallin luqada carabiga aan ku ahaa, waxaan ahay bare afka carabiga iyo diinta islaamka dadka bara. Intaan carabiga dhigaayo waxaan xusuusanahay taariikhdana soo martay, nin takhtara ayaa noo yimid rabo inuu barto luqada carabiga, isagoo yidhi kanaalka Jaziira ayaan rabaa inaan fahmo, kanaat Aljaziira inaan fahmaan rabaa buu yidhi, oo carabi ku hadlayso. Carabigii aan barnay ardadii wuxuu ka mid ahaa qalinjibinta kaalimaha hore galay oo maxaan ku idhahdaa shahaadooyinka aan siinay iyo abaalmarka. Waxaa naloo sheegay takhtarkii inuu yidhi meesha luqada carabiga aan u doontee diin iyo faham iyo fiqiyaan ka soo heliyo, leannu marka hore shuuciya wax soo bartay, Ruush wax ku soo bartay. Ruush haddaad tagtana laa ilaaha walxayaatu maada lagu bara mugta, ilaah ma jiro, noloshana dabiicadda abuurtaa lagu leeyahay, dabiicadda abuurtay. Macallin macallimiinta ee carabiga ka mid ah ayaa wuxuu yidhi Shiinaan taguu yidhi, nin weyna waxaan weydiiyey yidhi su-aasha ayaa ku abuuray adiga? Jawaabtu waxay noqotay hooyaday ay abuurtay kulahaa, hooyaday ay abuurtay kuleeyahay. Hooyadiis maxay abuuri kartaa? Qofka haddaan diin la barin oo qiyam iyo akhlaaq la barin, waxbarashadiisa qiimo ma lahan, xataa haddii brofesor uu noqdo. Waxaan shalay ka akhrinayay internetka nin brofesor ah oo u dhashay dalka Australia oo leh 104 sanaan jiraa, noloshii waa ku daalay, wax xanaaneeye ma haayo, wax ixtiraamo ma haayo, inaan isdilaan rabaa, qaanuunkii iyo sharciga dalkaygana iima oggola. Sidaa darteed waxaan u safraahu yidhi dal kale oo ii oggol inaan dhexdooda isku dilo, sharcigooda ii ogolyahay. Waa brofesor isdilaayo. Haddii islaam la bar lahaa ninkaan isdili lahaa. Ilmihii uu dhalay aaway? Hadday muslim ay yihiin sooma xanaanaysteen odayga gaboobay ee nolosha ka daalay? Waa brofesor waxaa isdilaa, fiir, isdilaadalaa naftiisa inuu dila rabo. Waxaan rabnaa marka annaga brofesor muslima Oo carabi yaqaano, oo diinta yaqaano, oo akhlaaq iyo tarbiya le. Way sahlan tahay, walaalayaal. Karigaana kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Inaan ilmo dhalna way sahlan tahay, waalid haddaan nahay waa macallimiin nahay, laakiin ma sahlana inaan barbaarinno, tarbiyeyno, wax fiican barno. Marka Albasiira insha Allahu tacala waxay diyaar idinla tahay cilmi iyo akhlaaq iyo luqada carabiga oo shicaar u ah calaa mustawa alwatan inay kor u qaaddo insha Allahu tacaala.